بسم الله الرحمن الرحيم.
الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. خمس من الصلوات في حاضر الأوقات، أضعافها حسنات فاغنم من البركات. خمس من الصلوات في حاضر الأوقات، أضعافها حسنات فاغنم من البركات، واخشع في كل صلاة. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الوقت إن يحضر بوضوئنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر. الوقت إن يحضر بوضوئنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، ودوردي nooga soconaysay qolka Somali Islamic Duruus Center iyo qolka 114 iyo muslimiinta kale ee ka faa'iidaysanaysa intaba. Caawa kelimadaydu waxay ku saabsanaan doontaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, sida la iclaamiyeyba, xaalu salafi maca alcibaadati. Waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah markii la tafsiiriyo, macnaheeduna ay tahay dadkii naga horreeyey cibaadada siday u yaqaaneen ama say u cibaadaysan jireen. Xaqiiqatan markaan mawduucan aan baarayey, waxaan arkay axad alculamaa min baabi alamaana, si aan loogu malaynin aniga waxaan sheegi doono inuu jeebkayga yahay. Axadulculamaa baan arkay mawduucan asagoo ka hadlay oo la yidhaahdo Abulxusein Cabdilxamiid Assafraawi. Kelimo qiimo badan buu ka jeediyey xaalu salafi maca alcibaada. Asaga muxaadaradiisa ayaan ictimaadi doonaa, ayada ayaan ka dhigi doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala kelimada markaa ku habboon biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Awalan waxaan u qaybinayaa mawduuca 10 qaybood. 10-kaa qaybood baan isdul taagi doonaa sida uu muxaadirkaba isu dul istaagay, isu dul taagay biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Kelimada koobaad waxaan ka hadli doonaa alcibaadatu takunu bicilmin waitibaacin laa bijahlin waibtidaac. Cibaadadu waxay ku dhisan tahay cilmi iyo raacid la raaco sharciga alla soo dejiyey, ee kuma dhisna jahli iyo bidca diinta lagu soo daray. Qodobkaa waxbaan ka dhihi doonaa, si kooban baan ooga hadli doonaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa siduu sheekhu yidhi, alcibaadatu takunu biadaa'i alfaraa'idi. Cibaadada laguu sheegayo waa waajibaadka oo lala imaado. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa ijtinaabu salafina asaalixi likulli maa yashgulu wayalha oo wayulhi athnaa'a alcibaada, in laga fogaado dadkii salafkaa siday ooga fogaan jireen wax alla wixii cibaadada dhexdeeda ay kaga mashquulayaan. Qodobka kale waxaan kaga hadli doonaa axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wa in qalla. Camal lala imaado waxa ugu khayr badan midka la daa'imo, haba yaraade e. Qodobka kale waxaa looga hadli doonaa alcibaadatu takunu bilisaabati. Cibaadada laguu sheegayo waa midda waafaqsan isaabatu alxadiidi waasunna, yacni waa midda sunnada waafaqsan. Qodob kale waxaan kaga hadli doonaa tarku altakallufi waaltashadudi fi alcibaada, inaan cibaadada laysku adkaynin oon xadkeeda la dhaafinin. Qodob kale waxaan kaga hadli doonaa alxirsu calaa muwaafaqati asunna waitibaaci maa kaana calayhi arasuulu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dadaal markaa lagu dadaalo oo dadaal lagu bixiyo, haddii Alla raalli ka noqdo, nada Nabi Muxamed la waafaqo, Nabi Muxamedna la raaco sala allahu calayhi wasalam. Qodob kale waxaan kaga hadli doonaa alajru calaa qadri manfacati alcamali wa faa'idatihi. Ajirka laguu sheegayo waxay ku xidhan tahay camalka, yacni manfacadiisu intay dhan tahay iyo waxtarkiisa. Badnidiisu muhiim ma aha, laakiin waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa ajirka laga helayo. Qodobka kale waxaan kaga hadli doonaa insha Allah ictiqaaduhum ana alcibaadata shaamilatun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali waalafcaali waalictiqaadaati, yacni siday salafku u aaminsanaayeen cibaadadu inay tahay shay ballaaranoo soo gudagelaya wax kastoo Alle uu jecel yahay, raallina ka yahay subxaanahu wa tacaala, qowl iyo ficil iyo ictiqaadaad intaba. Qodob kale waxaan kaga hadli doonaa laa yashtagiluuna bificli almustaxabbaati wa yatrukuuna alwaajibaat. Intay sunnooyinka ku mashquulaan waajibaadka inayna ka tegi jirin salafkii hore. Qodobka ugu dambeeyo 10aad, algaradu min alcibaadati huwa dukhuulu aljannati walnajaati min annaar. Ujeeddada loo cibaadaysanaya sideedaba waa in jannada la galo, cadaab Ilaahayna laga badbaado subxaana wa tacaala. Fa ilaykum, hadda waxaan u gudbaynaa biidnillahi subxaana wa tacaala mawaadiicdii aanu sheegnay aan ka soo sheekaynay tafaasiishoodii iyo ayadoo gaaban biidni illaahi subxaana wa tacaala. Awalan waxaan leenahay in laga sheekeeyo dadkii salafka ahaa oo cibaadadoodii laga sookeeyo, laga sheekeeyo, oo Qur'aan akhriskoodii laga sheekeeyo, oo geerida say u xusuusanayeen laga sheekeeyo, oo tacaamulkii ayaga dhexdooda yaalla laga sheekeeyo, oo xubbiga iyo jacaylka Nebi Moxamed ay u qabeen laga sheekeeyo, oo daraasay sida ay diintan ay ugu gargaareen, tadxiyo ugu sameeyeen, ugu jihaadeen, ugu dhinteen, carruurta ugu tarbiyeeyeen, awlaaddooda ugu barbaariyeen, xaasaskooda ugu naxariisteen, deriskoodana ugu xidhiidhiyeen, ummadda ka duwan xataa ay dacwada u gaadhsiiyeen, ugu lugeeyeen, u dhinteen, ugu rafaadeen, ugu gaajoodeen. Intaa iyo in la mid aba waxa weeyaan waxaa la doonayaa inaannu ka faa'iidaysanno salafu haadihi alumma. Haddaba xadiidkaasoo ayaga laga warramo waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxa cidda ugu horraysa ee laga dayanayana, lagaga dayanayana cibaadada waa rasuulunaa calayhi asalaatu wassalaam, waa Nebi Muxamed. Ku salliya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Bakhaylka laguu sheegayo waa qofka Nebi Moxamed intuu maqlo haddana ku sallin waayaa. Fa fii cibaadatihi uswatun lana. Cibaadada Nabi Moxamed sal ly salam, yacni cibaadadiisa iyo suu Alle u caabudi jiray, ku dayasho ayaa noogu sugan, hanuun ayaa noogu sugan, iftiin ayaa noogu sugan. Sidaa daraaddeed ayaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam haddaad aqrido cibaadaadkiisii iyo siduu Alle ugu ammaanay, waxaad ka arkaysaa Qur'aanka: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kasiira. War Nebi Moxamed ku dayda, ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay, waa cidda rajaynaysa Alla iyo maalinta qiyaamo, in badanna Alla xusaysa subxaanahu jalla wacalaa. Waxaanu ogaanaynaa nabiga inuu nooga soo guuriyey Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan bini aadamka ciyaar ciyaar loo abuurin. Qaala jalla wacala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Suuratu Daariyaat, aayaddaa 58. Sidaa daraaddeed 10kan qodob waxaan ugu horreeyey cilmin waitibaacin laa bijahlin waibtidaac. Cibaadada laguu sheegayo waa mid ku dhisan cilmi iyo aqoon iyo macrifo, ee ma aha mid ku dhisan jahli Iyo maxaa la yidhahdaa bidcanimo. Arrinkan asaga ah ee aanu ugu hormarinay, sheekhuna ugu hormariyey, waa calaamadaha iyo astaanta lagu garto laga doonayo qofka muslimka ah inuu ku ilaaliyo xaqa Ilaahay. Saa daraaddeed ayaa laba qolo inaannu ka magan galno oo Ilaahay aan oga magan galno ayuu Allana amray. Ummadda koowaad waa ummatu almaqduubi calayhim, waa ummadda loo cadhooday, wahum alyahuud. Oo maxaa loogu cadhooday? Aladiina dalluu bicilmin, waa kuwa cilmi iyo aqoon ayagoona bay dhumeen. Wa ummatu nasaara, qolada labaadna waa kirishtanka iyo nasaarada nimanka loo yaqaan, waaladiina dalluu bisababi aljahli, dadkaana waxay ku dhumeen jahli sababtiibay ku dhumeen. Nabigu wuxuuna baray, Rabbigeen wuxuuna baray an nastaciida billahi min haa'ulaa'i wa haa'ulaa, fanaqulu fi asalaa: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, wala addaaliin. Allow nagu hanuuni waddada toosan, allow nagu hanuuni kuwaad u nicmaysay, allow waddadooda nagu hanuuni, kuwaasoo kuwa loo cadhooday kayrkooda oo aan yuhuud aan ahayn, kuwa dhumay kayrkooda oo aan nasaaro ahayn. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Sidaa daraaddeed baa Sufyaan wuxuu leeyahay: ittaquu fitnata alcaabidi aljaahili waalcaalimi alfaajir, faina fitnatahumaa fitnatun likulli maftuun. Qaala Sufyaan: war iska ilaaliya ninka caabidka ah ee jahliga Alle ku caabudaya, iska ilaaliya fitnadiisa. Ilaah buu caabudayaa, hawadiisa ayuuna raacayaa. Ilaahay buu caabudayaa, cilmina Alle kuma caabudayo. Ilaahay buu u tukanayaa, jahli buuna ugu tukanayaa. Rabbi buu u soomayaa, jahli buuna ugu soomayaa. Wuu cadhoonayaa, cadho aan Alle dartii ahayn buu cadhoonayaa. Ittaquu fitnata alcaabidi aljaahil waalcaalim alfaajir. Midka wax garanaya ee faajirka ah ee xadgudba kaana iska ilaaliya, xuduudda Alla gooya, xurumaadka Alle aan ilaalinin, xuquuqda muslimiinta aan ilaalinin, cadli iyo garsoor midna aan aqoonin. Maxaa yeelay ninka caalimka ee wax garanaya ee xadgudubka badan ee xukunka ku xadgudba ee faajirka ah iyo ninka caabidka ah ee jahliga Alle ku caabudaya, labadaasa adduun ka kharribtay. Fa ina fitnahumaa fitnatun likulli maftuun. Nin kasta oo fitno ku dhacay ayaga aabba u ah. Dhegayse Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullaahi tacaala calayh, mawduucan hadda asagoo ka hadlay wuxuu yidhi Shaykh alislaam: waqad culima ana aladii yacrifu alxaqa walaa yattabicu ghaawin yushbihu alyahuud. Wuxuu yidhi waxaa la ogaaday midka xaqa garanaya ee aan raacaynin waa mid dhumay, yuhuud buuna la qoran yahay. Wa ana aladii yacbudu Allaha min gayri cilmin wa sharcin, midka Alle caabudaya laakiin cilmi la'aan iyo sharci la'aan iyo ku caabudaya sharci islaama aan ku soconinaya aqoon, fa huwa daallun yushbihu nasaara, asagana waa baadiyo, nasaarada ayuu shabahaa. Kama kaana yaquulu man yaquulu min asalaf, siday dadkii hore dhihi jireen: man fasada min alculamaa'i fa fiihi shabahun min alyahuud, waman fasada fiihi shabahu min annasaara. Qofka fasahaada oo culummada ka mida wuxuu shabahaa yahuudda. Maxaa yeelay calimuu walam yacmaluu, way ogaadeenoo kuma ayna camal falin. Saa daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: awalu man tusacaru bihim annaaru halaath. Dadka ugu horreeyo naarta lagu horreeyo waa saddex. Waxaa ka mida nin caalima ama qaari ah, waxaa ka mida nin mujaahida, waxaa ka mida nin sakhi ah oo fuqarada iyo masaakiinta jeebkiisa siiyey. Intaasoo dhan waxaa fasahadiyey alriyaau waasumca iyo inayna ku camalfalaynin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baray. Cid alla cidda cubaadda ka mida oo Alle caabudda subxaanahu wa tacaala oo ku caabudda Alle cilmi la'aan ku caabudana, fa fiihi shabahun min annasaara. Qofka muslimka ah waa inuu labadaa qolo iska ilaaliyo, waana labada qolo ee wax fasahaadisa, waa labada qolo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa Suuratu Alfaatixa iyo kayrkeedba Ilaahay uu noogu sheegay subxaanahu jalla wacala. Asalkan hadda aanu soo ta'siilinay ee aanu soo sheegnay, yadullu calayhi axaadiisun kasiira minha, Axaadiid badan baa ku soo aroortay. Waxaa ka mid a xadiidu Cabdullaahi bni Cabbaas qaal: asaaba rajulun jurxun fii cahdi rasuuli illahi sal ly slam, uma ixtalama, faumira bilikhtisaali faاkhtasal, famaata, fabalaga dalika rasuulka ayay gaadhay arrintaas sal ly salam. Nin baa dhaawac ku dhacay wakhtigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, asagoo weliba meel qabow jooga oo dhinaca Shaam iyo jooga ayuu haddanana ixtilaam iyo janaabo ayaa ku dhacday, wax qabays waajibiya. Saxaabadii maxaa sameeyaa buu yidhi, ay isla socdeen. Waxay amreen inuu qabaysto oo wuu qabaysto oo waa dhintay. Arrinkii Nabi Moxamed markay soo gaadhay calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi: qataluuhu qatalahum Allah, way dileena Allaha dilo. Alam yakun shifaau lciyi min jahli su'aali, alam yakun shifaau lciyi su'aal, yacni miyuusan ahayn qofka jaahilka ah daawadiisu miyayna su'aal ahayn? Hallaa sa'aluuhu qatalahum Allah, qataluuhu qatalahum Allah, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Saa daraaddeed maanta in badanoo dadka ka mida waxay fatwoodaan cilmi la'aan bay fatwoodaan, jahli bay dadka u fatwoodaan. Fa adalluu wa adalluu nnaas, ayagana way dhumeen, dadkana way dhumiyeen. Aakhare markii la tagana dembigooda ayagaa qaadanaya dadka ay dhumiyeen. Haadaa raaca baa la dhihi oo maanta waxay idiin tareen fatwada iyo kelimada. Ninka sheekhee wax garanaya, taqigee alla ka baqaya, caabidkee alla u rukuucsan, inuu miskiin yahay garanaya, cadaab ka baqaya, qabri garanaya, wuquuf bayna yaday Illaahi garanaya, waa iska ilaaliya, wuu iska ilaaliyaa waxa uu jahli ka yahay. Alqawlu cala Allahi bigayri cilmin, shirkiga iyo gaalnimada ayaaba lala xiriiriyey. Qul laa ajidu maa uxiya muxarama calaata ilaa aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku sheegayo, yani Ilahi uu leeyahy subxaana wa tacaala: wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun, wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Marka waxaada cilmi u lahayn inaad leedda fuusho oo aad korka ka fuusho si aan laguu dhihin ma garanayaa lagu yidhi. Imaamu Maalik baa loo yimid, intaasoo su'aalood baa la weydiiyey. Laa aclamu buu yidhi. Meel fog baanu kaaga imaanay, maxaanu ku dhahnaa dadkii aanu ka imaanay? Waxaad ku dhahdaan Maalik binu Anas laa yaclam, tacallam laa adri, fain qulta laa adri callamuuka xataa tadri, wa in qulta adri sa'aluuka xataa laa tadri. Baro waxan ma aqaana, baro, ha leedafuunin, mustawahaagana garo. Carafa Allahu imra'an qadara, carafa qadra nafsih. Allaha u naxariisto qof mustawihiisa gartay, Allaha u naxariisto. Xadiidkan ama qaacidadan ama xadiidkani fiihi dilaalatun calaa ana cala almuslimi, qofka muslimkaa waxaa laga qaadanayaa inuusan alle ku caabudin ilaa cilmi ma ahane. Waana xaqiiqatu asli shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah. Labadaa kelima macnahoodii wey, oo qofku inuusan alle ku caabudin subxaanahu wa tacaala ilaa bima sharacahu Allahu lana, ilaa wuxuu alle noo jideeye ma ahane. Saa daraaddeed ayaa saxaabadu waxay ahaayeen kuwo cilmi iyo aqoon alle ku caabuda subxaanahu jalla wacala. Aan baranno xalaasha iyo xaaraanta, aan kala baranno, aan kala baranno cibaadadu maxay ku ansaxdaa, aan baranno alle subxaanahu wa tacaala xaqa uu nagu leh. Middaa weeye middaa ay alle ku caabudayaan. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ogow baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, alle xaq lagu caabuday inuusan jirin ila Allahu maye subxaanahu jala wacala. Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: fabada'a alcilm qabla alqawli waalcamal. Cilmi iyo aqoon iyo macrifuu ku bilaabay inta uusan ka hadlin, maxaa la yidhahdaa, camal iyo wax lamida intuusan ka bilaabin. Kaasi waa 10kii qodob, qodobka koowaad weeye, oo cilmi iyo aqoon iyo macrifo ayaana looga baahan yahay inaan alla aqoonsano subxaanahu wa tacaala. Barashada cilmiga, markuu Abu Isxaaq Ilbeeri wiilkiisa la dardaarmayo: wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaysu kunta. Cilmigu waa wax fudud oo meel walba ku raacaya ayuu leeh. Lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya la anta cala alkawaakibi qad jalasta. Ninka maalqabeenka hadduu wax raaxo badan ku fadhiisto, adigu laakiin xidigaha ayaad fadhidaa. Idan cilmiga imaam buu ku noqon, imaam buu kaa dhigayaa.
Yacni aqoon buu kuu yeelayaa da'ya. Waxaad Alle ku caabudaysana waa Alla waa caliim, wuxuuna jecel yahay in cilmi iyo macrifiya aqoon lagu caabudo subxaanahu jala wacala. Qodobka labaad, alcibaadatu takunu biadaa'i alfaraa'id. Cibaadada laydiin sheegayo ee dadkii salafka aanu ka soo gaadhnay ama cibaado oo dhanba waa in waxa waajibka Alle lagu caabudo, waana asal aad iyo aad muhiim u ah. Bimacnaa inaadan sunnooyinka xoogga saarin oo aadan faraa'isha aadan markaa ka tegin. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam, horta xadiiskii hore Sheekh Albaani ayaa xasan ka dhigay, inamaa shifaau lciyi su'aal. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiidkan Abu Hurayre warinaya wuxuu yidhi, in Allaha qad, xadiisu qudsi a weliba, in Allaha qaala man caada lii waliya faqad aadantu bilxarb wama taqaraba ilaya cabdii bishayin axab ilaya mima iftaradtu calayh. Qofka weli aan leeyahay, addoon aan anigu leeyahay oo aniga ii dhow oo aniga i caabuday oo aniga i jeclaaday oo Ilaahay dartii oo aniga xuquuqdayda gartay, waajibaadkayga la imaaday, sunantaydana ku daray, xuquuqda oo dhanna la yimid, kaasi waa weliyun min awliyaa illaah. Man caada lii waliyan, qofka weli aan leehay la collaytamaa. Maanta qof kasta waan la collaytamnaa innagoon eegaynin war qofkani darajada Ilaahay ka taagan yahay kotalow maxay tahay. Markaasaa inkaar baa kugu dhici, meel ay kaaga timidna ma taqaani. Wuxuu leeyahay nabigeenna Alla subxaana wa tacaala, isagoo nabigu uu ka soo guurinayo Alla subxaana wa tacaala, qofkaasi Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ogeysiinayaa qofkaa dagaal cad. Addoonkaygu iguma soo dhowaado shay aan ka jeclahay waxa aan ku waajibiyey bes. Waxa Ilaahay loogu dhowaado marka wuxuu Alle ugu jecel yahay subxaana wa tacaala waa wuxuu Alle nagu waajibiyey. Addoonkaygu kama zuulayo inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo inta aan ka jeclaado. Haddii aan jeclaadana dhegihiisaan ahaanoo waan ilaalin xulin, indhihiisa ayaan xumaanta ka ilaalin, gacmihiisa ayaan xumaanta ka ilaalin, lugihiisa ayaan xumaanta ka ilaalin. Wala in sa'alanii la uctiyannah. Hadduu wax i weydiiso wallaahi waan siinayaa, hadduu i magan galo wallaahi waan magan gelinayaa. Nabiga Allah subxaana wa tacaala xadiidka Bukhaariga fii saxiixih oo xadiidu qudsiga ah wuxuu noo tilmaamayaa addoonka wuxuu Alle ugu dhowaada inay tahay waajibaadka. Fiihi dilaalatun waadixatun ana asla atacabudi lilahi tabaaraka wa tacaala laa yanbagii an yakuuna biaslin ila biadaa'i hadihi alfaraa'id. Xadiidkan xadiidulqudsiga ah wuxuu noo sheegayaa Alla u dhowaanshaha dhabta ah asal waxaa u ah in Ilaahay waajibaadkiisa loogu dhowaado subxaanahu jala wacalaa, uma bacda dalika alikhaaru min annawaafil. Markaa wixii ka dambeeyo sunno ah, sunnooyinka markaa waad badin kartaa. Amaa in aad sunnada waajibka dayacdo oo aad nawaafisha aad badiso, fa hada khata'un mukhaalifun lima kana calayhi arasuulu sala allahu alay wasalam wa mukhaalifun lima yurdi illah. Waa arrin khilaafsan waxa uu Nebi Maxamed la yimi sal ly salam, Allana uu raalli kaaga noqdo. Arrinkaasi waxaa xoojinaya xadiidka Talxa bin Cubaydillaah yaquulu jaa'a rajulun ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Nin baa nabiga u yimid min ahli Najdin saa'iri ara'si yusmacu dawiya sawtihi walaa yufqahu maa yaquul. Nin baa u yimid aad moodo madaxiisa inuusan shallaysnayn, sawdkiisa guuxiisa la maqlayaa, laakiin waxa uu si dhaba u sheegayo lama maqlayo, ilaa uu oga soo dhowaada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa huwa yas'alu can alislaam, islaamka ayuu wax ka weydiin. Nabigeenna dhegaysa jawaabtiisa qiimaha badan ee qaaliga ee wanaagga badan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khamsu salawaatin fi alyawmi walleyla. Waxaa sabab ahaan waajib kugu ah habeen iyo maalin inaad shan salaadood tukato. Taasaa lambarkow laga dhigay. Qaala: hal calaya gayruha? Yacni wax aan ayada ahayn ma laga rabaa? Qaala: ilaa an tatatawaca, ilaa inaad adigu doonto ma ahane, wax kale oo waajib oo salaadoo lagaa doonayo mara ma ah, ma jiraan. Markaasuu haddana nabigu sala allahu alay wasalam markuu soonka weydiiyey ayuu yidhi: wa siyaamu Ramadaan. Arkaantii buu tusaya, arkaanta waaweyn baa loo sheegayaa. Wa siyaamu Ramadaanna waa lagaa rabaa.
Qaala hal calaya, yacni waxaan soon ahaynoo waajiba ma laga rabaa soonka? Laa ilaa an tatatawaca, inaad adigu doonto oo sunno oo la timaado ma ahane. Kadibna zakadii buu sheegay nabigu sala allahu alay wasalam. Haddana wuxuu yidhi zake waajib xoolahayga ku noqonaya oo intaa aad sheegtay ahayn ma laga rabaa? Markaasuu nabigu laa ilaa an tatatawaca. Kadibna ninkii waa jeestay. Faadbara arajulu wallahi laa aziidu calaa hada walaa anqus walaa unqis, yacni Ilaahay baan ku dhaartay arrinkaa ma ziyaadinayo mana nusqaaminayo, yacni mana ziyaadinayo mana nusqaaminayo. Dhagaysta jawaabta rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaa lagu soo aruuriyey waajibaadkii baa lagu soo aruuriyey. Markaasuu nabigu yidhi aflaxa in sadaq, ninkaa waa guulaystay, imtixaankiina waa ku baasay, wuuna liibaanay hadduu waxa uu sheegayo uu ka run sheego. Aquul, sheekha dhahaye, haada arajulu imtadaxahu rasuulu sal ly salam, ninkani Nebi Muxamed baa ammaanay calayhi salaatu wassalaam, oo muxuu ku ammaanay? Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi alfalaaxu, wuu ku sheegay inuu guulaystay. Aflaxa in sadaq. Arrinkaa haddii wax laga faa'iidaysanayo, wuxuu faa'iidaynayaa qofka muslimka ah goorta uu doono alla caabudo sida asalka ah waa inuu cibaadada teeda waajibka ah uu ilaaliyo oo alle ku waajibiye subxaanahu wa tacaala, waana inuu ogaado liibaanta dhabta ah, guusha dhabta ah inay tahay fii adaa'i haadihi alcibaadaat, cibaadaadkaasi inuu guto hadduu oola jeedo Ilaahay dartii, ajirku waa sii badanayaa mar walbaba. Hadduu waafaqo itibaacu sunnatihi sal ly salam, nabiga sunnadiisa hadduu raaco, hadduu waafaqana ayadana ajirku mar walba waa sii badanayaa. Oo alikhlaasu, oo waxaa laga doonayaa alikhlaasu waalmutaabaca, ikhlaas iyo mutaabaco labada ayaa laga doonayaa. Hadda qofku wuxuu alle ku caabudayaa saan sheegnay wuxuu alle waa ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u tukanayaa siduu alle u amray, siduu alle u amray subxaanahu wa tacaala ayuu u tukanayaa. Muxuu alle ku amray subxaanahu jala wacala? Alle salaaduu ku amray buu u tukanaya siduu u amray. Fayusallii kama amarahu Allah, wayasuumu kama amarahu Allah, wayaxuju kama amarahu Allah, wayu'ti azakaa kama amarahu Allah, wayaquumu biltahaaraati waalcibaadaati alukhraa cala alwasfi aladi amara allahu subxaanahu wa tacaala, wayadacu nibraasan lahu fi dalika xadiidu rasuli sal ly slam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Wuxuu u tukanayaa siduu alla amray inuu u tukado. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Wuxuu u soomayaa siduu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam ha loo soomo, sida uu nabigu yidhi ha loo soomo. Man saama ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma oo aan ma taqaannaa wax kale la imaanin, waa loogu dembi dhaafayaa. Wayaxuju man xaja falam yarfuf walam yafsuq rajaca ka yawmi waladatu ummu. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, khuduu cannii manaasikakum. Kullu waxaasoo dhan nabiga sala allahu calayhi wasalam amarkiisi wey. Zakada wuxuu u bixinayaa siduu alle u amray, ciddii la amrayna wuu siinayaa. Tahaaraadka wuxuu u gudanayaa iyo nadaafadda iyo cibaadaadka kaleba siduu alle iyo rasuulkiisa ay u tilmaameen. Arrinkaasi waxaa daliil u ah inay arrintaasi ku qotonto man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka la yimaada camal aan amarkayaga iyo diinteennada aan ku dhisnayn, wejiga ayaa lagaga dhufan. Saasay salafku cibaadada u fahamsanayeen oo bidco kuma aynan daraynin, waajibaadkana saasay u hormarinayeen. Waxaad arkaysaa marka ninbaa wuxuu ku dadaalayaa fii adaa'i salawaati alkhams wa adaa'i alcibaadaati, markaasuu wuxuu dayacayaa maxay, maxaa la yidhahdaa, kuwa kale ayuu dayacayaa. Waxay badinayaan baan u jeedaa, maxaa la yidhahdaa, sunanka, oo waxay yaraynayaan waajibaadka Allah u amray subxaanahu wa tacaala. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishay, addoonka wax Ilaahay loogu dhowaado oo waajibaadka uu Allah qofka amray kaga fadli badan ma jiro. Waan yar boobsiinayaa wakhtiga saanu ilaaliyo. Qodobka saddexaad, ijtinaabu, waa inuu qofku ka foda markuu tukanayo iyo cibaadaadka la imaanayo, markuu la imaanayo wax ka mashquuliya. Salafkuna saasay u fahmeen, wayna ka fogaan jireen wax kasta oo cibaadada dhexdeeda kaga mashquulinaya. Waxaad garanaysaa xadiidkii Abi Shihaab can Curwata can Caaisha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa calaa khamiisatin laha, wuxuu ku nabigu ku tukaday sijaayad calaamado qurqurux badan leh. Fa nadara ilaa aclaamiha, wuxuu nabigu fiiriyey calaamadaheedii nadratan, falama insarafa qaala: idhabuu bikhamiisatii haadihi ila Abi Jahmin wa'tuunii bijaariyati Abi Jahmin. Iga sii qaada oo ninka Abi Jahmin la yidhaahdo u geeya, asagaa nabiga u keenay ka hadiya, iga keena buu yidhi mid kale, fa innahaa alhatnii aanifan can salaatii, goortii dhowaydan tukanayey salaadayda ayay iga mashquulisay. Idan telefisyoonka iyo sawirada iyo teleefanada iyo kombiyuutarada iyo waxaan dhaqdhaqaaqaya iyo maxaa la yidhahda boonbalayaasha, waxaan arlada ka badan masaajidadeenna waa qurxinay, nalal cajiibaan ku dhignay, yaan ku soo dhejinnay, roogag yaa badan, mixraab yaa badan. Markaasaa markaad masaajidada soo gasho waxaabaad ku mashquulaysaa masjidka dhexdiisa waxa yaalla, ilaa cid yaroo Allah u naxariistay ma ahane subxaana wa tacaala. Guryahana waxa yaalla, TVgii baa daaran, kombiyuutarkii baa daaran, telefoonkii baa soo dhacaya, mobilkii baa soo dhacaya, iPhonekii baa dhinaca ka daadan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wax salaada mashquulinaya oo saxaabadu ay aad iyo aad uga taxadari jireen, nabiguna uu ku tarbiyeeyey calayhi salaatu wassalaam. Waxaad garanaysaa xadiidkii maxaa la yidhahda Abi Talxa, wuxuu leeyahay nabiga anuumi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wassalaam, qaala yaa rasuula Allah, Abu Talxa ayaa dhahay, yaa rasuula Allah, xadiiqatii haadihi aw xaa'itii haada fii sabiili illahi. Wuxuu yidhi Abu Talxa, beertaydan ama derbigaygan iyo beertan iyo xadiiqadan yacni Ilaahay dartii baan u bixiyey. Qaala yaa rasuula Allah, kuntu yaa rasuula Allah usallii fiihi, yacni waan galay, kadibna waxaa soo galay shimbir baa beertii soo galay, markaasuu wuxuu dhex marmaray timirtii ayuu dhex maray, markaasuu wuxuu doonay inuu baxo oo timirtii dhexdooda uu ka dhex baxo, waana bixi waayey. Arrinka asagaa waa ii cajabiyey, kadibna kuma baraarugin buu yidhi ilaa inaan waxaan arko anoo salaaddii ka mashquulay. Fa hiya yaa rasuula Allahi fii sabiili illah, rasuulka Ilaahi ayada dhan bay dhaafi. Abu Talxa beer dhan uu lahaa ayaa asagoo ku dhex tukanaya shimbir soo dhex maray oo timirta dhex socday beer timiraadka ayuu salaaddii kaga mashquulay. Markaasuu yidhi ayada dhanba waan isdhaafinayaa. Ayuha alikhwa, haadihi suuratu min suwari salafi fi alcibaada. Waa arrinku tusinaya dadkii naga horreeyey ee salafka ahaa siday ugu dadaalayeen cibaadada inay ka ilaaliyaan wax mashquuliya. Qodobka kale, ayuha alaxiba, waa qodobka afraade, axabu alcamali adwamuhu wain qal. Salafku waxay u fahamsanaayeen camalka ugu fiicani waa midka la daa'imo oo aan la kala goynin oon la kala jarin, camalka asagaa haba yaraade eh. Caaisha radi allahu tacaala canha waxay leedahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala calayha wa cindaha imra'a. Waxaa Caaisha nabiga u soo galay ayadoo qof dumara ay la joogto Caaisha. Markaasuu nabigu yidhi, gabadhani wa'ayo? Markaasay Caaisho tidhi, waa heblaayo oo salaad badan ay tukatay bay ka sheekaynaysaa. Nabigu wuxuu yidhi, waxaad ku dhahdaa, mah calaykum bimaa tutiiquun, ka har warkan, waxaad laasimtaan waxa aad awoodaan. Dhegayse xadiidka, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay kama daalo inuu camalkir siiyo intaad idinku aad ka daashaan ood ka daysaan. Wa kaana axabu ddiini ilayhi maa daama calayhi saaxibu. Diin midka Alle agtiisa loogu jecel yahayna Waa midka uu qofku laazimo. Caaisha waxay leedahay, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, gabadha la yidhahda Khawlaa binti Tuwayd binti Xabiib binti Asad, gabadha la yidhaahdo ayaa soo martay. Markaasuu nabiga sala allahu alay wasalam, riwaayo kale ayuu ku keenayaa, khuduu min alcamali maa tutiiquun, camalka waxaad ka awoodaan ka qaata. Riwaayo kale ayada oo wuxuu arkay masaajidka dhexdiisa xarig ku xiran. Xariggan muxuu yahay? Heblaayaa leh oo maxay ku qabataa? Markay daashay ku kacdaa. Khuduu min alcamali maa tutiiquun, fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay kama in xataa idinku aad ka daashaan intuu ajirka idinka siinayo caley. Ilaahay inuu ajir idin siinayo kama noogo ama kama daalo intaad idinku intaad daashaan camalkii aad markaa joojisaan. Baabkanaan kaga hadli doonaa. Xadiidkani wuxuu ku tusinaya qodob aad muhiim oo ah ana axaba alcamali ila Allahi tabaaraka wa tacaala maa daama calayhi saaxibuhu wa in qalla. Shaytaanku bini aadamka meelo badan buu ka soo galaa, weliba abwaabu alkhayr ayuu ka soo galaa. Mararka qaarkood khayr baa wadaa ayuu kaa soo gelayaa shaytaanku, liyuuqicu fi shari, si uu qofkan shar ugu rido. Salafkii waxaa ka soo aroortay inay yidhaahdeen: ina shaytaana yaftaxu libni aadama 99 baaba min alkhayr. Bini aadam shaytaanku wuxuu u furayaa 99 baab oo khayra buu u furayaa si uu ugu rido fii baabin min ashari. Subxaana Allah, intaasoo wax walba khayr baan oola jeedaa ayaad dhihi, markaasaa intaasoo shara baad ku dhacaysaa. Dawaabid bay leedahay. Waxay dhaheen: wa min adaqi alabwaabi alatii yadkhulu minha ashaytaan cala bni aadama baabu alcibaadati walistiktaari minha. Abwaabta ugu khatarsan ee shaytaanku dadka ka soo galo waa albaabka cibaadada iyo waan badsanayaa. Maxaa dhacay? Shaytaanku qofka markuu awoodo inuu ka mashquuliyo cibaadada, markuu awoodi waayo, wuxuu isku dayaa inuu u furo shahawaad iyo waxay naftu jeceshahay inuu u furo ayuu isku dayayaa. Markaasuu wuxuu ku xumbaarayaa cibaado maa anzala Allahu biha min sultaan. Wuxuu leeyahay: waxaan ahay nin nashiid ah, yaro xoog badan, waa laazimi karaa habeenano inaan taagnaado, maalin oo dhanna inaan soomo, maalintiina aan Qur'aanka dhammeeyo. Saasuu shaydaanku ka soo gelayaa. Markaasuu marka dambe waa uu daalinayaa, sidii Cabdullaahi bin Camar bin Camar Cabdullaahi bin Camar markaa lagula dardaarmay nabiga alay wasalam: ayuha annaas, wardadow, waxaad awoodaan cibaadada kala imaada, fattaquu Allaha ma istatactum. Idan cala almuslimi an yantabiha lihada albaab. Qofka muslimka ah baabkan hadda waa inuu ku intibaaho, waana inuu ogaado anna axaba alcamali ila Allahi adwamuhu wain qalla. Saddex ragcadood oo daa'imto oo kuu fudud oo aad ilaaliso ayaa kaaga khayr badan 11 ragcadood oo, maxaa la yidhahdaa, ii kan intaad dhowr habeen waddo inaad marka dambe aad ka tagto, inaad dhowr habeen intaad waddo aad ka tagto. Waxaa athar soo arooray nabigeena sal ly salam: ina likulli camalin shira. Camal walba wuxuu leeyahay nimo iyo xoog iyo istitaaco iyo basasho ayuu leeyahay. Walikulli shiratin tira. Camal walbana wuxuu leeyahay fatro iyo naqsi ay gelayso. Haddaba qofka camalkiisu ku soo gabagaboobo khayr iyo hadyigii nabiga, udiya wa kufiya, qofka waa la hanuuniye waana lagaga filaabay. Qofka ay shar gaarsiisana faqad khaaba wa khasira, khasira addunya waalaakhira, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayuha alikhwa, qodobka shanaad, alcibaadatu bilisaaba. Cibaadada laguu sheegayo waa isaabatu alxadiidi waasunna, inaad xadiidka iyo sunnada aad waafaqdo. Nabigeena sala allahu calayhi maalin ayuu baxay goor aroora, salaada subax buuna aaday, masjidka ayuu aaday. Kadibna wuxuu soo noqday barqankii. Gabadha Juwayriye la yidhahdo xaasaskiisii ka mida radia allahu tacaala canha oo fadhida meesha uu kaga tegey, ayadoo fadhida markuu salaada aadayey, wuxuu ku yidhi: kamaana zuulin miyaa inaad weli meeshii fadhido oo kamada kicin miyaa? Nacam bay tidhi. Nabigu wuxuu yidhi sala alla alay wasalam gadaasha marka weliba riwaayadka qaarkood intay laftimira soo qaado Ayay markaa tirinaysay, adkaarta ku tirsanaysay. Wuxuu yihi: "Laqad qultu bacdaki arbac kalimaat." Saddex jeer baan afar kelimo ayaa saddex jeer idhi. Haddii miisaan la saaro, waxaad maantoo dhan sheegaysay tayda ayaa ka xoog badan. Marka isaabatu alxadiid wasunna, subxaana Allahi cadada wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatihi baan anu ku celcelinayn. Kelimadaasoo tilmaamaysa Ilaahay inuusan xumaan lahayn oo ceebka salin yahay cadada khalqeh, makhluuqaadkiisu intay dhan yihiin weliba ka badan, wa ridaa nafsih wa zinati carshih, miisaanka carshigiisa, wa midaada kalimaatih, kelimaadkiisa oo khad lagu qoray intaa iyo ka badanba Ilaahay xumaan waa ka dheriyay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan maxaan ka fahmaynaa, axibatii fillaah? Ana alcibrata laysat bilkahra. Hadafka salafku siday u fahmeen cibaadada ma aha wax fara badan ma aha. Alcibratu bilisaabati waltawfiiq. Ujeeddadu waa inaad sunnada nabiga waafaqdo calayhi asalaatu wassalaam. Walidaalika ayaa mawduucaasi qayb kale ayaan ku keeni doonaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka lixaad, tarku altakallufi waltashadudi fi alcibaada, oo mawduucii hore ayuu la xidha kankii ka horreeyey oo ah inaan cibaadada aan xadkeedii la dhaafinin. Marka xoogaa baan ka soo ishaaray, asaga waan ka tegaynaa biidni illahi caza wajal. Waxaan isku gaabsanaynaa saddexdii nin ee guriga, saddexdii saxaabi ee guriga tagtay ee guryaha nabiga guri ka mida, guriga Caaisha inay tahay bay riwaayada qaarkood tilmaamaan. Caaishay, nabigu muxuu qabtaa markuu gurigiisa joogo sala allahu calayhi wasalam? Guriga markuu joogo wuu noo adeegaa, kebihiisana wuu toshaa, arigana wuu noo soo lisaa. Salaada markii kaana fii mihnati ahlihi, markuu salaada loo adibana waa baxaa. Oo annaguma Nabi Maxamed baa nahay oo kale sala allahu calayh wasalam? Ilaah baa dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafay. Anigu weligay ma guursanayo, mid baa yidhi. Mid baa yidhi: "Anigu weligay ma habeen oo dhanna waan taagnaanayaa, maalin o dhanna waan soomanaanayaa." Mid kalena hilibkaan ka tegaya waxbuu yidhi. Nabigay soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu intuu carooday khudbada aqriyey ayaa xadiidkaay baan ku dhaartaye, anaa idinka cabsi badan, anaa Ilaahay idinka dhow, anaana idinka taqo badan. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Qofka sunnadayda nacana aniga iga mid ma aha. Haddaba waa inaan la dhaafinin xadkii loogu talagalay. Cabdullaahi bin Camr bin Caas ba wuxuu leeyahay, waxa way kuntu asuumu dahra, 12-ka bilood baan soomi jiray markii ciidaha laga reebo. Yacni yasuumu kulla yowm baa laga wadaa. Qur'aankana habeen walba ayaan aqrin jiray, laakiin nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa kala dardaarmay oo yidhi: "Ma awoodi kartid." Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, waan awoodaa, dhalinyaro ayaan ahay, khayrka ayaan badsanaya." Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "War markaad weynaato arrintan ayadaa ma awoodi kartide, fa sum sawma Daawuud, war Nabi Daawuud soomkiisi oo kala soom. Maxaa yeelay fa innahu kaana acbad annaas, Ilaahay dadku abuuray dadka ugu cibaado badan bacda rasuuli illah sala allahu calayhi waaalih wasalam." Faqultu: "Ya nabiy Allahi, wamaa sawmu Daawuud? Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman." Maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Ilaa xadiidku waa dheeraaye, ishaarada ayaan oga dan leeyahaye. Markuu weynaaday wuxuu yidhi: "Waan isku adkeeyey oo waa laygu adkeeyey. Alla maxaan u qaadan waayey dardaarankii rasuulkeenna calayhi asalaatu wassalaam." Xadiidka cadiimka ee weynanka badan suuradaas buu naga siinaya cibaadatu salaf, wa yubayinu lana, wuxuuna noo caddaynayaa arrinka asaga cibaadada siday ula imaan jireen, camal kooban oo xaqa waafaqsan oo siduu u kala koreeyo u kala horreeyo loo yaqaano oo waajibaadka la hormarinayo ayay cibaadadii ku dadaali jireen. Haddaba alxirsu calaa muwaafaqati sunnati waitibaaci ma kana calayhi salafu hadihi alumma, ma kana calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ayuha alaxiba, qodobka oo qodob aad iyo aad u dheer xaqiiqatan, oo ah cibaadada inay waafaqsan tahay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada rasuulkeenna sala allahu alayhi wasalam. Amhila aad u fara badan ayaa laga bixin karaa oo aadaan loo soo koobi karin, laakiin waktigan ka soo gaabinayaaye, alajru calaa qadri manfacati alcamali wa faa'idati.
Ajirka lagaaga ajir siinayo hadba waa intuu nacfigiisu dhan yahay iyo faa'iidada uu leeyahay. Qaacidadan ayada ah culummada muslimiintu sidaas ayay ku itlaaqeen. Waxay dhaheen, maxaa la yidhaha, iikeen camal walba camalka uu ka dhib badan yahay ee xaqana ooga dhow yahay waa ka ajir badan yahay. Waxaad garanaysaa nabigeena sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam inuu nabigu arkay shaykhan yuhaadaa bayna ibnayhi, oday laba wiil ou dhalay dhexdooda ku jiro oo lugaha dhulku jiiday. Qaala: famaa baalu haada? Ninkani muxuu yahay? Qaaluu: nadara an yamshiya, wuxuu ku nadray inuu, maxaa la yidhaha, iikeen inuu socdo, maxaa la yidhaha, iikeen ayuu ku nadray oo wuu iscadaabay. Marka nabigu marka muxuu yidhi: ina Allaha can tacdiibi hada nafsihi laganiy. Ninkaasi naftiisa uu cadaabay, Ilaahay waxba kuma falayo. War ninkani gaadiidka uu wata ha fuulo. Nin buu arkay oo kale la babinayo, war maxaa ku dhacay? Nadray inuusan hoosba tegin, maantoo dhanna taagnaado, kabala'aanna ahaado. Oo fiirsado, marka camalku mar walba oo uu xaqa waafaqsan yahay oo uusan tashiilla uu ku jiro, hadduu mashaqo yahayna uu maxaliya mashaqadii sharciga waafaqsaneyd ay tahay, waa mar kasta oo uu ka ajir badan yahay. Walidaalika baa Shaykhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay baxhi dheer oo arrintaa ku saabsan oo caddaynayo ana asawaaba fi fahmi hadihi almas'ala ana alajra calaa qadri manfacati alcamal iyo wa faa'idatihi. Qodobka sagaalaad, ictiqaadum ana alcibaadata shaamila likulli ma yuxibuhu Allahu wayardaah min alaqwaali walafcaali walictiqaadaat. Salafku waxay ictiqaadsanaayeen cibaadadu shay ballaadhanoo wax badan soo wada god. Cibaadadu laysat hiya faqad asalaatu walsawmu wazakaa, saga mayna fahamsanayn cibaadadu inuu soon iyo salaad iyo zaka yahay. Bal kaanuu yaclamuuna ana kula amrin yafcaluhu alinsaanu ida itabaca fiihi sharciga Ilaahay hadduu u raaco wa akhlasa fiihi lilah fahuwa cibaadatun lahu fiiha ajrun wa hawaabun cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxay ogaayeen qofku wax kasta uu samaynayo hadduu sunnada nabiga waafaqo, Ilaahay dartiina waxan uu ka yahay inay cibaado tahay. Haddaba hurdada cibaado lagaa siin, oo guurkiiba cibaado lagaa siin, oo aamusnaantaad Ilaahay dartii u aamusnayd baa cibaado lagaa siin, oo sabarkiiba cibaado lagaa siin, oo shaqadaad shaqaynaysay baa cibaado lagaa siin. Hadday sharcigana waafaqsan tahay shaqadu, xaaraanna aynan ahayn, Ilaahay dartiina ay tahay, oo aad ku gaadhayso inaad cifo iyo dhowrsoonaan aad ku hesho, guurkana aad xaaraamta kaga ilaashato, hurdadana aad cibaadada ugu soo kacdo, raashinka cibaadada ugu xoogaysato iyo daacada Ilaahay, kullu dalika. Wayadullu calaa dalika xadiidu Abi Hurayrata radia Allahu canh: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Xubin walba waxaa laga rabaa sadaqa. Waa kastoo barya 360-ka xubnooda leedahay sadaqa ayaa laga doonayaa. Sadaqadaasi maxaa buuxin karaa booskeedii? Alkalimatu tayiba sadaqa. Horta daabad inaad qof, maxaa la yidhahdaa, iikeen aad caawiso waa sadaqa. Inaad qof alaabta kor ugu qaado waa sadaqa, waa camal. Kelimada tayibka ah waa camal wanaagsanoo waa sadaqa. Tallaabadaa salaada u qaadayso waa sadaqa. Wasaqda dhulka ka zuulinayso, ilaa aakhirihi. Xadiidka Bukhaari iyo keyrkeeda, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: baynamaa naxnu juluusun maca rasuuli illah, waxaa nagu soo baxay nabigeenna sala Allahu calayhi wasal, iطalac calayna, annagoo nabiga la joogna dheh, iطalac calayna shaabun min athaniya, meel yaroo laab ahoo buur iyo wax lamida waxaa nooga soo baxay nin dhalinyaro ah. Mar alla markaanu aragnay waxaanu nidhi: ninkan dhalinyarada ah nashaad iyo awood iyo xoog badan baa ayuu hayaa hadduu jihaadka geli lahaa. Markaasuu nabiga ayaa hadalka yagii maqlay. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wamaa sabiilu llahi ila man qutil. Jidka Ilaahay kuma laguma dhaho wuu ku duulay, ilaa man qutila, qofka lagu dila ma ahane, qofka lagu dila ma ahane. Marka ajirkaas ayuu nabigu tilmaamayaa sala Allahu calayhi wasalam. Intaa keliya maaha, man sacaa calaa waalidayhi fahuwa fii sabiili illah. Qofka labadiisa waalid dhaqaaleeya waa ajir weyn. Qofka carruurtiisa xaqooda siiya waa ajir weyn.
Qofka naftiisa xaqeeda siiya waa ajir weyn. Qofka badiya, maxaa la yidhahdaa, la dagaalanka shaytaanka waa ajir weyn, ilaa gayri dalika. Mar walba waxa ajirka laga helayo aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Salafkuna siday u fahmeen noocaas ayay ahaayeen. Waxaad garanaysaa xadiidkii Abidar, riwaayo kale Abu Hurayra, ana naasa min asxaabi rasuuli illah qaaluu linabiyi sal ly slam: ya rasuula Allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuur. Dadkii xoolaha ajirkii oo dhan bay qaateen. Saan u tukannay u tukadaan, saan u soonnaan u soomaan bay ay saan u soonnay u soomaan, siday wax u sadaqaystaan oo ay sadaqaystaan, annaguna ma sadaqaysan. Xadiidka macnihiisu wuxuu ahaa: miyaanan idin yeelaynin, maxaa la yidhaha, ii keen. Warkii waxaa gaaray dadkii xoolaha lahaa, tasbiixdii iyo waxay bilaabeen tahliishii, ilaa uu nabigu yiri sal ly slam: wa fii budci axadikum sadaqa. Axaadiidta fara badan ee aan soo aqrinay iyo fahamka salafka aan soo tirinay, waxaa laga fahmayaa oo ay fahmeen dadkii salafka ahaa cibaadadoodii iyo say Alle ugu dhowaanayay subxaana wa tacaala, iyo inay cibaado dhammaystiran oo shaamila inay ahayd, oo cibaadadoodana ku soo koobneen salaad iyo soon iyo waajibaadka. Kadibna qofku beentuu raba sheegayo, dadkuu doono xaqirayo, dadkuu doono caynayo, dadkuu doono dilayo, dadka xoolahooda qaadanayo, dad wuxuu doono samaynayo, haddana wuxuu doono haddana uu cibaadaysanayo. Saa oomayna arki jirin dadka hore cibaadada. Cibaadadu waxay u arki jireen salafkii hadalka gaaban waa cibaado, oo carabkoo la ilaaliyo waa cibaado, oo farjigoo la ilaaliyo waa cibaado, oo indhahoo la laabo waa cibaado, oo xuquuqdoo la guto waa cibaado, oo bini aadamkoo gacanta laga ilaaliyo waa cibaado, bini aadamkoo carabka laga ilaaliyo waa cibaado, dannigoo la wanaajiyo waa cibaado, tuumada oo mataqaana aad iska fogayso waa cibaado, wahaakada. Cibaadada noocaas bay u arki jireen. Waayahan dambe waxaa aad iyo aad u soo baxay dad, maxaa la yidhahdaa, ii keen, cibaadada si kale u fahamsan. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuuna waafajiyo xaqa iyo wanaagga. Lowlaa wakhtigu uusan dhammaanin intaa ka badan ayaanu sheegi lahayn. Inta ayaan ku soo gebagabaynayaa kelimadeenna. Allahuma salli calaa Muxammadin wa cala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wa cala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.